Aniga waxaa idiin sheegaa, meeshaan ninkan hadda is adkeenaayo oo Liil Baliila xitaa waa macquul in la arko listiga in lagu soo daro. Aniga Cali Xaraare haddaa usii sheegaa, listiga igu sii tasho. Cabda waa socdaa, listiga igu sii tasho bishaan soo socoto. Waxaa laga yaabaa dhexda in TikTok laga soo
Tiinka dabacdaan oo ku sheegaa wallaahi bilahi safaaradda.
Xarfaana TikTok iga soo duubayso warsiikiyaa nala socdo. Marka inta TikTok lii keeni lahay, walaalayaal, aan haddaa sii sheegaa, ama hadhow ku qosol ama nax, ani waa socdaa haddaba. Ha, because waxaa arkay muqallasiinta dhan TikTok ay haystaan be.
Su'aalaa ku weydiinaa Laakiin hal su'aalaa ku weydiinaa.
CK. Warkaan waa noo kala kacay bay caan candal kaale kaale CK.
Hal su'aalaa ku weydiinaa.
Adiga CK ahaa dilona inta la dheelay haddaa sheegaa inaa socdaan hey.
Hal su'aalaa ku weydiinaa, dhegeyso. Dadka caanka ah adiga camal respectiga Soomaali ku dhex leh, hadday tahriibaan, dhalinyartii kale oo ciyaalka xaafadda ku taageeray halka milyan oo kugu xiran kulli way soo tahriibayaan, maxaa tale? Adigu haddaa inta live ka dhahdo, haddaa live inta ka dhahdo waa tahriiba, waa socana, horaa usii socana, 1 milyan oo followers aa haysataa, halka milyan oo followerska ahna inay ku raacaanay rabaane, tala keen.
Wallahi ani waxaan leeyahay, naftaan meesha ku dhimanaysa Ilaahay ha qoro, walaalow. Ama joog haddaan ku dhaho ama bax, mar kasta horta wixii kuu qoranaad arkay soo socda. Yacni annaga Libiya soo marnay, waxaa la sheegayo waraa kuwo oo Ostri ka baxeen Snapchat iga soo wacayeen. Laa ilaaha illaa Maxamed rasuulullah. Waaba naagaa u ninkinaayaba, waa baashaalaya, cunto iska cunayaan, qaar xagga shiishada isii cabaan jawi. Ee waxaan iri, idinka waa raaxa tagteen maahane, ma tahriibusiina filinkiina maxaa waaye? Yacni tahriibka dhan ii sheegayaan, cuntaaba la cunaa. Bahalaa kor loo tutu hadda waxa waaba dalxiisa ere waraa shahaado waxaa la haystaa.
Fiirsi.
Libiya saddex maraa badda laga soo noqday, afar beri baddaa lagu jiray, matoorkiyaa dhacay, doon lis cunayaan.
Fiiri. Fiiri, sug sug sug. CK.
Dad dhimanaa iska tuurnay, waxaasaan tahriib u aqaana aniga.
CK, laakiin fiiri fiiri CK, waxaa laga yaabaa saxabaad dhalinyaro yar yar ani caaw dhan waa kuu tuuraya moota usha waa kuu tuuraya, fahmaysa? Dhalinyaro yaryaraa ku dhaa oo meesha ku jiraan, live ku jiraan. Waxaa laga yaabaa caawa inaa maskaxdooda ku abuurtid inay tahriibaan oo nolosha meel xun aan u horseedno soo marka ka gooyaa ku dhah.
Aniga Soomaaliya haddaa joogtid iska joog. Soomaaliya haddaa joogtid igu soo orod maahan. Afrika markii laga soo baxayo, markii Maraykan la aadayo way adag tahay. Hadda fiiri dadka Yurubka baxaya qisa ay dhashay.
Adeega maahan, adeega maahan. Dadkan dhalinyartan in tahriib maskaxda loo geliyo aa qaladaa ku dhuuya yani aa dhahno tahriib Hadhihin.
Maya, maya. Maya. Fiiri Liil Balil waxaa ogaaday.
Dhalinyarta waxaa la rabaa in
Waxaa waaye dhalinyarada aniga camal ah ee qurbaha joogtay ee caanka ah ee wada baxay, waxaa ku jiro qaar haysta baasaboorka weyn oo u baahneen inay tahriibaan. Isla caawa hadday Maraykan rabaan, moobeelkay fiisaha elektriga ka buuxsanayaan, isbuuca dambe Maraykan way aadi karaan ayagoo Sug, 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 sug.
Marka waa yihiin, fiiri hadde.
Ayagoo Maraykan aadi karo oo baasaboor weyn haysto ee haddana tahriiboyaan.
Fiiri.
Laakiin mid ogow, qofka ka soo baxaya Nairobi iyo qofka ka soo baxaya Soomaaliya iyo qofka Malaysia ka baxaya iyo qofka Yurub ka baxaya isku mid maaha. Dadka Yurub ka baxaya ee caanka ah ha ku daysanina. Hadda idin sheegaa, cayaaryahanka maanta baxay waxaa la sheegay
CKO. CKO, dhegeyso hadde, CKO.
Abootan letan qofka Yurub ka baxaayo baasaboor weyn markuu haysto, hadda idin sheegaa meeshuu maraayo, ama Spain uu ka baxaa ama Faransu ka baxaa, toos wuxuu ugu degaa Mexico.
No.
Dhib dhan ma arkaayo, fiiriya. Soo diyaarad saaran oo suudkiisa xiran oo wuxuu ku sug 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 oo wuxuu ku degaa Mexico.
Ha hadde dhegeyso. Fiiri.
Qofka Nairobi ka soo baxaya iyo qofka Africa ka soo baxaya ilaa Mexico meequu soo jeexaa mataqaanaa? Webiyaaluu soo jeexaa, jangaluu soo jeexaa.
Fiiri.
Waa soo dhibaatoonaa, laakiin qofka Yurubka baxaayo ha ku daysanina.
Jidka
Qofka Yurubka baxaayo raaxuu ku tegaa, brother. Hadda waxaa laga yaabaa cayaaryaankii maanta baxay hadduu soo hadlo Minnesota iyo meelaha
Aa ka tagno, fiiri, sheekada annana aa ka tagno, because fiiri, qofka Yurub joogay oo sharciga weyn haystay meeshuu ka tahriibayo.
Wiilka masaakiinka ah oo gurigii jooga ama Kenya jooga ama Uganda jooga ama Kenya jooga sidoo dareemi karaa? So aan sheekadaas dhan aan u goyno. Qof walbow noloshaada meeshay ku fiican tahay adiga og. CKO, chickenkan ku soco, chickenkayga dabageey.
Maya, aniga chickenka dhib weya u malaynaa chickenkan.
Ani chickenkana ka cararoosa, anina chickenkana kugu celinaya. Chickenka aad chickenka iga dabageey, sirta ii sheeg.
Fere, midaa kuu sheegay
Sababta maanta fursadaa kugu haysta. Maya, mama, horta sug. Chickenka saa isugu dartay ii sheeg, saa berito u samaysto, sababta Instagramkaaga ka
Liil baliil wallaahi tahriibeen waa fulay weynaaday ninkii diyaarad annagoo shil soo qabanayna Sweden derbigu ku dhegay ee ashaato waa ninkan. Ma ninkaasaa tahriiba?
Ah, ah. Fiiri hadde, ani ma tahriibayi. Ani waxa u tahriibaynaa kuu sheegaa, CK, dhegeysaya. Ani waxa u tahriibaynaa kuu sheegaa oo runta ah. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Yurub markaa imaadayay si fududaa ku imaada, waddo fudud adigaa ila socotay, markhaati ka eh, si fududaa ku imaaday. Dhalinyaro badan aa maanta adigoo CK waxa u tahay role model, aniguna waxaan u ahay role model. Anigu markaan tahriibo ama adigu aad tahriibto, social mediana lasoo dhigo ani adigoo tahriibeena, dhalinyarta role modelka u aheen oo intaasoo milyan oo qof nagu xiran, maxaa u malaynaysaa xaaladooda, noloshooda siday noqonayso? Jidka u furaysid iyo so role model markaa tahay, waxyaabaha gobol waa laga fiirsadaa.
Listen, waxay Listen, waxaana kuu sheegaa, Mr. Role Modelow, adi hadda haddii abaashaaloosid
Adi role model aad tahay, diidin de dhalinyaro badan role model u tahay.
Uusan fiiri, hadda waxaa laga yaabaa waa isku kaa toosan tahay, wareer kugu furno. Waxaa laga yaabaa wiilkan kale ee Yurub joogo ee baxaayo, waddankuu joogo oo kale citizen inuu ka waayaa laga yaabaa waddankuu joogo. Fiiri, qurbahan Maraykan, qurbahan Yurub marka la joogo, qofka markuu shaqaynayo muxuu canshuur ku bixiyaa, brother? Wuxuu canshuur ku bixiyaa hadhow inuu basaboor weyn helo. You know what I mean? Qofka marka waddamada qaar oo Yurubtan ka mid ah baasaboorka weyn ma bixiyaan. Marka qofkan hadduu baxo uu Maraykan aado lama yaabayo, waayo waddankaanaad joogtid waddankii hooyadaa iyo aabbaha ma aha. Ayaga le maa u shaqaynaya dameer camal haddaa baasaboor weyn ka helayn 20 sano, 30 sano, 40 sano canshuur lay ku aruurinaya, baasaboor weynna ma ka sugaysid. That's not good idea. Yurub labaa loo imaadaa: in baasaboor weyn laga qaato iyo in lacag laga tacbado. Realityga markay imaado, baasaboor weynna haddaadan waddanka ka helaynin, haddaad ka tahriibtid waa ku saxan tahay. Haddii waddankaas lacag badan laga samayn karin ood rabtid waddan aad lacag badan ka samayn karto oo more familkaaga aad ka caawin kartana ood mustaqbal badi karto, iyadana sax waay, qofkuu ku tegi karaa. Laakiin waddan oo baasaboorka weyn kuu ogol inuu ku siiyo, ani ma qabi in laga tahriibo. Ani ahaanteyda ma qabi. Aniga tusaale baasaboor weynaa haystaa, waddan Yurub aa joogaa, ma bixi lahayn, because baasaboor weyn haddaa haysto a lot of chance abuuro karaa, hataa Africa inta ku noqdo, aan meelahan tago ama business.
Asxaabteeda ku nool intaas laga ekaadeen, weligoodna waxay cunaan ma aysan weynin. So qofka baxaya ha ogaado meesha u socdo keliya, ma godow isku ridooyaa, ma meel kaloo u socdaa, because haddaa maanta baxdid wadan aan wadankaaga ahayn lagugu qabto, xabsiga adduunkaa dhex gashay, noloshaadna way isbedelaysaa oo dhib gooniyaa isgelinaysaa. Marka at the end of the day waxaa leenahay Ilaahay ha nabadgeeyo kulligooda, annagana meesheena farxad aan ka wada helno.
Horta baraada waxayna kuu sheegaa, dadku wax badan aysan ogeynaa jiro, ma garata? Dadku waxay ogeen waxaa waaye, dadaa waxay iska dhahayeen xabsiguu hebel ku jiraa, hebel waa dhamaatay, ma fahamtay? Ha saana dheer.
Waraa adi waa iisoo fadhiisanaysaa, cuntada karso, cuntada kan sheekee adoo karinaysid.
Maya. Maya, cuntada waxyaabaha aa ka karinaayo, waxyaabahay ka kooban tahay rabaa inaad tuso maahane. Inta aan walwalaaqayo karinayo lifeka ma raba inaan ku jiro. Keliya waxaa rabaa inaad tuso kan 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 aa ku hordare, kanaa ku xijinee, kanaa ku xijinee, saasaa uu sheegaya, laakiin ma ku hor karinayo, ma faham? Baliiloo midaa kuu sheegaa.
Abti fiiri hadda, waa yahay CKO, CKO markaa idhaahdo kan iyo kan iyo kan iyo kan isku dar, oo adoo isku darin oo horteeda ku cunin aa iska baxdid, hadhow dadaa waxaa karsada ka hor ee sun igu noqdaan anma idile abo.
No.
Horteeda ku kari ma jirto taas.
No, sun kugu noqonayo, brother. Kowdhe, waxaan wax dadka Waa taqaanaa dukaamada waxaa kasoo heli waay, waxaa ku tusan waxaad aqoonin maa.
Aadin, brother. Fiiri, hadhowta waxaa kari idhahda oo ay dhahda jima loogu talagalay waxaas karso, wixii yaa jima u aadaa waa karsana. Adiga maalin kasta six bag kaa soo baxoyo, anigana one big family bag iga soo baxoyo. Yaa la gaadaa marka? Ilaa cuntada waaye.
Ma wallahi tan way fiican tahay.
Horteeda ku kari, brother.
Dad waxaa jira oo dhahayeen qofkan asoo nolol ku jiro oo u kala kacsan tahay, sharci haysto, muxuu meeshaas uba xabsi u galay? Horta xabsigan aa wada maqlaysiin, xabsi Oo dadka criminalka ah oo dambiilayaasha lagu xirayo ma ahan. Waa meel
Waraa saaxiibow.
Waa meel
Aa u goyno sheekada. Annaka human trafficking aa samaysin hadhowtiyaa Adinkaa dadka adaa bixi.
Anaa bixi waa ku xiraya baasha. Anaa socda.
Fiiri saaxiibo, ummadda tahriib ha u dirin, ummadda tahriib ha u dirin saaxiibo, ummadda tahriib.
Listigaa ku jira. Wallahi ani runtaan sheegaya.
Guys, dhegeysta, guys, dhegeysta. Fiiri, hamar hamar dadka liveka ku jiray ama livekay ku jira wax yar gaarsiinaa. Dhegeysta, hamar waxbaa idin sheega. Weligaa iyo Allaha qof ku dhahaya meeshaas ha imaanin, wax jira maahan, ha yeelinina. Anaa runtii idiin sheegaa, dhegeysta. Qofka hadduu ku dhaho saaxiib waddankaas ha aadin, hadda siika hadduu ku dhaho Austria ha imaanin, wax yaalla male, adiga kasoo tagaa lahaa. Adigu haddaa imaatito Muqdisho ila soo daristid waa ogolahay, laakiin intaad diyaaradda kusii laabanaysa aa imaanaysid isgaagaad waay taas. Mideeda kale, weligiin iyo alihiin meeshaa ku dhibtootiin, aad dhib ku dareentid oo aadan ammaan ku dareemeyn, xornimo ku dareemeyn, opportunity aadan ka heleen, ka carar, ka soco.
Aniga.